Baa igu qoslaysa. Maxaa leedahay? Maxaad gabadha heesta galbiska ugu soo xareyn weysay? Bas maxaad u fadhidaa? Abaaye, haddii aan weli fan ku jiro iskama fadhiyeen. Yah, Ilaahay igama dhaweeyo wax kastoo dambi ah, laakiin fanka waa iska dhaafay. Intaan wiilkayga curadka dartiisa ayaa Ilaah subxaana watacaala iiga madooweeyey. Waa awlaad la iisoo diray, waa la hooyadin u sheega intaas. Alxamdulilah, ana qulubteeda aaday u wanaagsan tahay, waa iska daayay. De walaashayna farxaddeeda kala qayb qaatoon boodboodo ayaan u tagay, saasaan u fadhiyey. Laakiin walaahi waxaaba iga maqnayd fanaaniinta inay dhiban yihiin. Ma la farsanay, maanta dhan waa heesay, maanta dhan waa heesay. Shicibka raaxay ku jiraan, mar way farsanaayaan, mar banaankay aadayaan, mar sawirey galaayaan, mar fiidiyoyo, mar kursi kama kacayaan, bal way soo saaranayaan. Xala u raaxaysta. Marka inkastoo fadhiga uu igu yaraa, laakiin mar mar baan fadhiyey. Inkastoo gabar yar oo adeertaya marna habar u ah la aroosayay, fadhiga uu igu yaraa, saa ee tahay walaa aad baa ugu faraxsanaa xale. Intii qofee dambi ku jirtan Ilaahay kasoo hanuuniyo. Waxaan aan kula jirin dhan, waxaan aan lugaha kula jirin dhanaa, walaahi badankood dambi ah. Yaa qasqaskan had dambi waa waxyaalo badanaa jiraa. Marka Ilaahay ha naga soo wada hanuuniyo. Siraaqadana siraaqad dhaanta Ilaahay ha noo soo dhiibo. Ma fahamteen? Allah subxaana watacaala ka codsanayaa oo ka baryayaa oo mar walba ugu tukanaya inuu mid Ilaahay tan dhaanto oo farqoo qabto ah Ilaahay iyo.